Caawana Hargeysa waxa ka dhacay waa ogti. Dhowr goor baan idinku celceliyey, ammaankii dalku faraha uu ka baxay, waa laysu keen furay, balaayo iyo baas inagu oodnaa baa laynoo furay. Waxaa ka dhici doonta Hargeysa iyo magaalooyinkeena wixii Xamar ka dhici jiray baan dhowr goor idinku weri. Wataa ka dhacday maanta. Dhowr iyo soddonkaa sannadood weli may dhicin dil inta afka laynoo soo duubtay baastood madax layskaga qabtay uu ninkii wax dilay baxsado. Waa inoo kow. Ammaankii iyo xuuraankii iyo wixii shaqaynayey iyo dowladnimadii waa la baabiyey. Ciidamadii sirdoonkii soo heli lahaa xogaha badan dee waa taa waxna iskuullada loo diray tababarka ee shaqadii baa laga qaaday, waxna la xidhay. Ma garatay? Indhaha laga riday meel walba. Cidlaynu noolaa. Markabkaa hubka ah wax ku qaado ee Puntlandna qabatay, Somalilandna qaban weyday. Waxaa laga yaabaa xogaha in cid kaleba bixisay oo inaga laynagu aamini waaye, waayo dad la aamini kara dee ma nihin maanta. Jaha alla jahaynu socno lama garanayo. Itoobiya yaabano jaarkeenna wax badan naga dhexeeyeenoo ciidamada aynu ku faanayna iyo soo wada saartay iyo jaamaciyada ka soo saartay ayaa ina afgaran la ma adduunkana ina afgaranayo inaga fog. Dadku daleen buu yaalla. Geelaa caydigu wado, caydi baa wada geelaynii, waa dayacan yahay. Laakiin Somaliland dayac maysee, Ilaahay baa ilaashanayo. Taa maanta ku qaraxday baa hubkaa la qabtayba waa waxa weeyaan, waa Ilaahay baa dee inooga hiilinayo oo waxay ka mid tahay wixii lala damacsanaa dhulka ayay ka mid tahay. Marka meeshani cidda khiyaamaysay iyo cidda u dowladaysay iyo cidda dulmiga ku soo qaaday iyo cidda bari ka soo weerartay iyo kuwa maxay weerarkaa taageeray maanta dowladda isaga kan dhigaya, dhammaantood calankaasi guuldarraysan maayo, ayagaa guuldarraysan doona. Waana arki doontaa halka ku dambeeyaan. Waayo cuqubo halkii lagu golay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii cana baas dhama.